Webiyo yaryar oo ku shuba, taasoo ka dhigaysa webiga adduunka ugu biyaha badan. Webiga Amazon waxaa ku nool xawayaan aad u badan, sida dolfinka casaanka ah, kalluunka piranha la yidhaaho, masaska waaweyn sida anaconda iyo qaar kaloo badan. Webigani wuxuu muhiim u yahay gaadiidka, nolosha dadka deegaanka iyo ilaalinta deegaankaba. Dhinaca kale, waxaa jira Amazon Rain Forest oo ah kaynta roobka ee ugu weyn dunida. Waxay dabooshaa dhul gaadhaya qiyaastii 5.5 milyan oo kilomitir oo laba jibaaran. Kayntan waxaa loo yaqaanaa sambabada dhulka, sababtoo ah waxay soo saartaa ogsajiin badan, waxay caawisaa xakamaynta cimilada adduunka. Kaynta Amazon waa meel aad hodan ugu ah noolaha ayaa la yidhi. Waxay leedahay in ka badan 10% dhammaan noocyada noolaha dunida, sida libaaxyada kaynta, daanyeerada iyo shimbiro badan oo midabo badan leh. Waxay leedahay geedo cufan, roob badan iyo cimilo kulul, taasoo ka dhigaysa meel ay si fiican ugu koraan dhirta iyo xawayaankuba. Ugu dambayn, Amazon waa mid aad muhiim ugu ah dunida. Wuxuu caawiyaa xakamaynta cimilada, wuxuu kaydiyaa kaarboon badan, wuxuu taageeraa malaayiin dhir iyo xawayaan ah. Dhinaca kale, qaar ka mida tahriibayaasha u socda dalka Maraykanka ee ka tegaya qaaradaha kale ee adduunka waxay maraan meelaha ugu adag dunida, sida Amazon Rainforest oo ah kaynta aynu soo sheegnay, oo ah kayn roobaadka adduunka ugu weyn. Waxay wajahaan khatar aad u weyn. Kayntan waa tan ugu weyn dunida, balse sidoo kale waa mid aad halis badan u leh. Waxaa ka jira roobab culus, kulayl daran, cayayaan iyo xawayaan khatara sida masaska iyo cayayaanka sunta leh. Dad badan ayaa ku luma kaymahan dhexdooda, sababtoo ah waa meel aad u ballaadhan oo adag in la maro, waddooyinkoodana ay xun yihiin, khatarteeduna ay badan tahay. Xataa waxaad khatar ugu tahay budhcadda dadka.